Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada. Waa hordhaci ugu horreeyay filimka Animal oo xalay tiyaatarada la saaray. 6 saac wixii ka dambeeyay tiyaatarada la saaray, tiyaatarada caalamka iyo kuwa Hindiya. Marka asxaabi, xoogihii ugu dambeeyey oo 24-ka saac ugu dambeeyey kasoo kordha waxaa kamid ah filim falanqeeyaha Taran Adarsh oo aada u micnaa u falanqeeya filimaanta Hindida. Wuxuu leeyahay top 10-ka ayuu soo galay filimka Animal. Filimkana lacagtiisa int lacag tigidka ugu badan waxaa laga helay 30 crore ayaa laga helay 24-ka saaca ugu dambeeyey lacagaha advance bookka maalinlaha. Marka asxaabe, filimkan tigidkiisa ugu badanna waxaa la iibsaday, waad ujeedaan shaashada, 456,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Marka filimka ugu badan oo India laga daawado tigidkiisa la iibsado waxaa kow ka ah Bahubali 2, 650,000 oo tigidaa la iibsaday. Jawan kusoo xigo, 557,000 la iibsaday. Pathaan kusoo xigo, 556,000 la iibsaday. Filimka weyn KGF Chapter 2, superstar actorka Yash oo wado, 515,000 oo tigidaa la iibsaday, halka Animalna oo kaalinta shanaad uu soo galay, waxaa la iibsaday 456,000 oo tigidaa la iibsaday. Marka ninka odaga Ranbir Kapoor waxaa umaleysaa in levelkiisii labaad horta mar hore uu kasoo tegay. Darajada superstarnimona waa la siiyey, waa loo aqbalay. Filimkana waxay u badan tahay day one wuxuu ku furmi doonaa 40 crore oo nadiifa oo lacagta croreka Hindiya oo bahalka Hindiya gudaheeda. Waa Hindiya gudaheeda waxaan ka hadlaynaa, ma ahan dibadda. Dibaddana waxay u badan tahay 1 milyan oo dollarka Mareykanka inuu furmi doono asagana overseaska beesha caalamka. Marka filimkaa sheekadiisa haddii excellent ay noqoto, ay istaagto ama ay is adkeyso, filimkan waxaa laga rajeynaya ilaa iyo 500 oo crore inuu keeni karo, ilaa 600 oo crore inuu keeni karo ayay u badan tahay, oo Gadar 2 xataa inuu dhaafaa laga yaabaa, oo bahalkii Jawana bahalkii oosan gaarin 600 ilaa 650, 650 crore ilaa 700 oo crore inuu gaaraa laga yaabaa. Waa haddii sheekadiisa ay adkaato, strong ay noqoto, ay uu fadhiisiyo directorka Sandeep Reddy Vanga uu fadhiisiyo waaye. Laakiin haddii sheekadiisa ay qaloocato, sheekadiisa hadday qaloocato, sida filimka Tiger, sheekadiisa ayadoo fiicantaa lagu kala cararay xaalada jira awgeed. Marka tigiskiis filimkiisa hadduu maalinta koowaad uu tigid film lacag fiican oo keeno, maalinta labaadna sheekadiisa la yidhaha way xuntaha, la dhaliilo ama laba dhibic ama laba dhibic iyo bar la siiyo xidigaha, filimkan waa uu hoobanaa. Wax uu haraayana haba yaraataa ma jirto. Waxay ku xiran tahay marka sheekadiisa inay fiicnaato. Filimkana Bobby Deol laadarka ah, waad la socotiin Bobby Deol qamarjinimada uu ku jira filimkan, dhagoolnimo, laadar dhagoola uu ku jira. Laadar dhagoolana wax ka xaasiisan malaha. Marka asagiyo laadara oo dhagoola oo haddana wuxuu jilaa daraamo yar oo wuxuu waxa ugu jiro oo bahalkii oo rabshaa oo laakiinse masaakiinnimo oo ooyin ah. Marka waa filim oo adiga Bobby Deol character qaybta laga siiyey ay tahay kaalin aada u xoog badana laga siiyey. Marka filimkan sheekadiisa markaa aan usoo laabanay, sheekadiisa haddii isugu daba dhacdo, kolley saacadaha soo socda reviewga la bixinaa. Filimkan weli reviewgiisa lama bixin, lamana soo gaarin. Markii reviewgiisa la bixiyo, kolley waa idinla soo socodsiineynaa, insha Allah.